Maxkamad ku taala dalka Masar ayaa min 5 sano oo xabsi ah ku xukuntay shan gabdhood kadib markii lagu eedeeyey in barahooda TikToka ay soo dhigeen muuqaallo anshaxumo ah. Gabdhahani oo aan dhammaantood magacyadooda la shaacin ayaa sidoo kale lagu ganaaxay ku dhowaad min 19,000 oo dollar. Waa markii ugu horreysay oo xabsi lagu xukumo dadka saameynta ku leh baraha xiriirka bulshada oo ay dowladdu doonayso in ay xakamayso. Howlwadeennada u dhaqdhaqaaqa xorriyadda hadalka ee dalkaas ayaa durbaba bilaabay ololo dhanka internetka ah oo ay ku dalbanayaan in gabdhahaasi xabsiga laga sii daayo. Shabakadda Al Ahram ee ku hadasha afka dowladda ayaa sheegtay in haweenkaasi lagu helay dembi ah in ay ku tunteen anshaxa iyo mabaadi'da bulshada reer Masar iyo in ay sawirro iyo muuqaallo anshaxumo ah soo dhigeen internetka, kuwaas oo la sheegay in ay dhibsadeen dadka shacabka ah. Saddex ka mid ah gabdhahaasi oo aan magacyadooda la shaacin ayaa sidoo kale lagu eedeeyey in ay ka qayb qaateen wicitaan maqal iyo muuqaal ah oo ay la yeesheen rag. Dowladda Masar ayaa in dhawaale waday olole ay ku xirayso gabdhaha caanka ku ah baraha bulshada, gaar ahaan TikToka. Gabar lagu magacaabo Hoshaam ayaa xabsiga la dhigay bishii Abriil kadib markii ay barteeda TikToka soo dhigtay muuqaal 3 daqiiqo soconayay oo ay dadka boggeeda ku taxan ku dhiirigelinayso in ay gabdhuhu ay u tahay in ay iyada la shaqeeyaan si ay lacag u helaan. Gabar kale oo iyadana lagu magacaabo Adam ayaa bishii Maaj xabsiga la dhigay kadib markii ay muuqaal kaftan ah soo dhigtay boggeeda TikToka iyo Instagram-ka, kuwaas oo ay ku taxan yihiin ugu yaraan 2 milyan oo qof. Gabdhahaasi ayaa lagu soo eedeeyey in ay faafinayeen anshaxumo iyo fisqi, balse waxaan weli kala caddayn muuqaalada iyo sawirada ay dowladda u aragto in ay yihiin anshaxumo. Marka la eego sharciga dalka Masar, eedeymaha la xiriira fisqiga ayaa ah kuwo loo adeegsado siyaabo kala gedisan. Xafiiska xeer ilaalinta dalkaasi ayay inta badan tahay midka go'aamiyo eedeymaha la dhihi karayo waa kuwo anshaxumo ah iyo fisqi, islamarkaasna liddi ku ah anshaxa iyo dhaqanka bulshada dalkaas Masar. Wararka ayaa sheegaya in isticmaalka TikToka uu in dhawaalo aad ugu soo badanayay dalka Masar, gaar ahaan wixii ka dambeeyey xayiraadii ay dowladda dalkaas kusoo rogtay dalka ee lagaga hortegayay faafitaanka cudurka safmarka ah ee COVID-19.